Ikraan waa la guursaday, sheergareey. Ikraan uur waxay leedahay 3 bilood ah. Ikraan Tahliil markii gurigeedii ka baxday, gaariga yar lagu qaaday, gaari bullet proof ah ayaa waxaa looga wareejiyey horjeedka, waxaa looga wareejiyey guriga hooyooyinka ka soo horjeedka tiyaatarka hortiisii ayaa gaarigii yaraa Ikraan ka soo qaaday Halane, bartaasaa looga wareejiyey gaari bullet proof ah.
Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba isarag maqalkeenna idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a kiiskii Ikraan Taxaliil oo meel kale loo saariyey, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay soo baxayeen xogo iyo cadeymo ku aadan in Mahad Salaad uu ku lug leeyahay dilka Ikraan Taxaliil. Haatan mid ka mid a faamilka Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in Ikraan Taxliil aansan la dilin, islamarkaana haatan ay ku dhex nooshahay xarakada Al-Shabaab, halkaasi oo uu ku qabo mid ka mid a horjoogayaasha Al-Shabaab oo isagu lagu sheegay inuu yahay ajnabi. Waxaad moodaa in maadaama oo ay caddaatay dilka Ikraan Taxliil iyo sidoo kale ciddii dishay, in haatan loo saarinayo meel aan meesheedii ahayn, lana rabo in la maran habaabiyo waalidiinta iyo sidoo kaleeto faamilka Ikraan Taxliil. Odaygan muuqaalka waa iniisoo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdee. Sida hordhaca aad ku daawanayseenba, waxaad ka arkaysaan halkaas in uu ku dhiiranayo oo uu leeyahay Ikraan way noosha, islamarkaana waxay leedahay uur 3 bilooda. Arrintan ayaad moodaa in la rabo in indhaha caalamka laga jeediyo, islamarkaana waxaa jiray maalmihii ugu dambeysayba golaha shacabka ee golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya in xildhibaano ka tirsan faamilka Ikraan ay geeyeen in ay yacni ka codsadeen, aan dhehe, guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kaleeto xoghaynta golaha shacabka in kiiskan ay farageliyaan, islamarkaana guddi ay u saaraan sifa loo ogaado xaqiiqada halkaasi jirto. Dhanka kalena, faamilka Ikraan maalmihii ugu dambeysayba, tan iyo intii Fahad Yaasiin uu hadlay, waxa ay ka howlanaayeen sidii ay ku xaqiijin lahaayeen xogahan uu soo gudbiyey Fahad Yaasiin oo inta badan la rumaysan karo. Guud ahaanba waxaa ayadana si guud ciidamada qalabka sidaha iyo sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka ay iska kaashanayaan sida xaqiiqada dhabta loo ogaan lahaa. Dhanka kalena waxaa jirta iyadana in wasiirka amniga ee dalka Soomaaliya, Wasiir Xundubey, uu asagana soo saaray bayaan cadkaasi oo ku aadan ama sheegaya in la hayo cadeymo buuxa, kuwaasi oo ku filaan kara in kiiskan go'aan laga gaadho. Maxkamadda sare ee dalka iyadana wakiil la horgeeyey kiiska saddex eedeysane oo ay ka mid yahay Kulanjiis iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Yaasiin Fari. Arrintaasi gebi ahaanba maxkamadda ama xeer ilaalinta waxa ay sheegeen inaysan wax luga ku lahayn. Markii waraysigii Fahad Yaasiin kadib, waxaa soo baxday in laamaha ammaanka iyo sidoo kale maxkamadda laftirkeeda cadaymihii loo geeyey iyo sidoo kaleeto waraysigii Fahad u bixiyey inay inta badan is yeesheen. Waxaan rabaa halkan inaan inugula wadaago muuqaalka odaygan oo uu kaga hadlayo howlahaasi, balse intaasi ka hor waxaa naga codsanayaa, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay eed halkan soo booqato ama aad soo booqataan, waxaa naga codsanayaa inaad channelka subscribe sartaan ood gaarsiinsaan asxaabtiina kaleeto. Haddii aad hore noola joogteena, waad ku mahadsantihiin, halkaasi kasii wada. Maalmihii ugu dambeysayba, sida aad hordhaca barnaamijka ku arkayseen, waxaa socday ololo weyn, kuwaasi oo lagu soo kaambingaraystay oo wax walba lagu samaystay, Allah u naxariistay marxumad Ikraan Tahliil. Arrintaasina waxa ay sababtay in haatan ay dadkii shaki weyn gelisay ciddii ku kaambingaraynaysay markii ay ku caddaatay kiiska Ikraan Tahliil. Haatan waxaa soo baxayo muuqaal dheer kaasi oo soconayo ilaa iyo 20 daqiiqo oo uu uga hadlayo mid ka mid a odayaasha ama faamilka Mahad Salaadtaasi oo la rabo in lagu jahawareeriyo kiiska Ikraan Tahliil ee lagu soo kaambengaraysanaya markay ku caddaatay Mahad Salaad in haatan uu adeegsaday shakhsiyo waddanka dibaddiisa ku nool, kuwaasi oo la rabo inay marin habaabiyaan kiiska, maadaama kiiska in go'aan laga gaadho una haatan ay dhiman tahay, oo xataa madaxweynaha iyo sidoo kaleeto xogehayaashii la taliyaasha dhammaanba gacanta looga geliya kiiska qaabka uu yahay, oo xataa Fahad Yaasiin looga wacay madaxtooyada in uu horkeeno cadeymaha uu sheegayo. Haatan odaygan waxa uu sheegayaa in Ikraan ay degan tahay oo la qabo, ayna dhimanin, uur 3 biloodana ay leedahay, una qabo mid ka mida horjoogayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto uu kusii daray, sida hadda aad muuqaalka aad ka arkaysaan, in Qofka qabo ama shakhsiga qabo uu yahay shakhsi aan u dhalanin Soomaali, islamarkaana aan Soomaali ahayn, oo ah ajaanibta ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay sidoo kaleeto oo uu soo gudbiyey in gaadhigii lagu qaaday saddex gaari ay ahaayeen, mid uu saaran yahay technico ama hubka waaweyn uu saaran yahay u lahaa nin la yidhaahdo Indhacde ama staafkiisa gaadhiga Indhacda lahaa, laakiin staafka iyo howlaha iyo ciidamadii gelbiyey waxa ay ahaayeen Indhacade group ka socda. Marka arrintu waxay kusoo biyo shubanaysaa oo xaqiiqadu ay imaanaysaa qaabkii Fahad uu wax u gudbiyey ayaad moodaa inay isdoonayso. Ta kale, ninkani maba qarinin oo wuxuu sheegay in gabadhu aysan ka tirsanayn hay-adda sirdoonka qaranka NISA, sida Fahad uu sheegay, waa sida asaga xataa uu leeyahay. Marka laakiin arrintan waxaad moodaa inuu yahay mashruuc la rabo in lagu duudsiiyo dhiigga Ikraan Tahliil, maadaama gabadhii ay geeriyootay oo xataa ururka laftirkiisa ay qareen in ninka la yidhaahdo Mahad Karate uu sheegay in gebi ahaanba gabadhan ay geeriyootay, islamarkaana ay fuliyeen ama ay usoo gacangeliyeen dad ka tirsan dowladda. Laakiin arrintaasi ninkan waa uu beeninaya. Waxa uu leeyahay gabadhii ma dhimanin, way nooshahay, waxaana gacanta ugu jirta ururkaasi, waxaana ay iska mabda'eedii hore ee ahaa kamid noqoshada ama kamid ahaanshada hay-adda sirdoonka qaranka NISA way iska diiday, waxaana ay qaadatay mabda'a argagixisada. Arrintaasi ayuu soo gudbiyey oo halkan uu kula wadaagay malaayiin Soomaaliyeed ayaana muuqaalkan si toosa u daawatay. Waxaa sidoo kaleeto aad arkaysaa in kiiskan ay tahay mid la marin habaabinayo. Waxaa kugu daliila markii uu cadaymihii keenay Fahad oo hawlihii oo dhan banaanka uu keenay oo waraysigii uu bixiyey, waxaa durba soo baxay xildhibaano mar hore isqarinayay, islamarkaana ogaa Mahad Salaad waxa uu yahay, ayaa ayagana banaanka iskeenay, ay ka mid yihiin xildhibaanada laga soo doorto Puntland oo ayagana sheegay dhibaatada ku hayso golaha shacabka iyo waxyaabaha ay la kulmayaan ee handadaada uga imaanayso hay-adda sirdoonka hadda Mahad uu taliyo, iyo sidoo kaleeto taleefoomo aan la garanayn haybtooda, kuwaasi oo soo wacayo, fariimana soo diray. Marka arrintan waa arrin iska cad, wayna caddahay oo shacabka Soomaaliyeed haatan meesha ay aaday ama ay u jihaysatay kiiska iyo sidoo kale waxa Soomaaliya ka socdo waa ay caddahay. Laakiin shaksigan muuqaalkan soo duubay islamarkaana soo gudbiyey ayaa xaqiiqada waxa ay dadka qaar intooda badan ku agdhadhow ama faamilka ee Mahad Salaad ka tirsan ama asxaabta laha ay sheegayaan inuu yahay mid shaksigan uu yahay shaksi aqoon loo leeyahay, islamarkaana aada ugu dhow Mahad Salaad. Arrintanna waa arrin kaartaysan, islamarkaana la rabo in lagu maran habaabiyo kiiskii go-aanka laga gaari lahaa, islamarkaana xeer ilaalintu haatan inay xukunto besa ay u dhimanta. Gebi ahaanba bal muuqaalka oo dhammaystiran aan isla daawano, kadibna qaybta commentiga noogu reeba aragtidiina iyo sidoo kaleeto waxyaabaha iniga baxay kiiskan la marin habaabinayo ee la rabo in lagu baabiyo ama lagu duudsiiyo dhiigga walaasheen Ikraan, Allaha u naxariiste. Waxaa sidoo kaleeto ayadana ay naga codsanayaan mar labaad in markaad faallada noo reebtaan kadib aad u ducaysaan walaasheen Ikraan inuu Ilaahay qabriga u waasico, islamarkaana uu u naxariisto, maadaama ay gacan ka xaq daran ay dishay. Muuqaalka oo dhammaystiran aan isla daawana, insha Allah waan isku soo laaban doonaa.
Waxaan rabnaa inaan shaaca ka qaadno Ikraan Tahliil Faarax meesha ay joogto, hooyadeed hadday og tahay iyo haddaysan ogayn iyo hadday dad u diri lahayd iyo arrimo kaloo xasaasi ah, arrimo kaloo gabadhaas ku saabsan oo xasaasi ah iyo wararkii u dambeeyey oo Ilaahay baa igu og, wallaahi oo bilaahi tallaahi hal kelmad oo been ah inaanan ku darin. Waa dhaartay, nin odi baan ahay, nin odi baan ahay. Xogtan waa xasaasi waaye, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya oo meel walba ku sheergareeya, sababtoo ah ninna dhulkiis laguma dhex dhuuman karo. Deegaanka anigaan u dhashay, deegaanka Ikraan Tahliil lagu hayo waa deegaan aniga aan u dhashay waay, deegaan aniga aan leeyahay waay, deegaan wakhtigan xaadirka cadow gacanta ku hayo waay. Sidaas daraaddeedii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, faahfaahin aan ka siiyo xaaladda Ikraan Tahliil iyo goobtaas sida lagu geeyey iyo maanta waxay ku sugan tahay iyo meesha sacaddan hadda aan taagannahay, meesha wakhtigan hadda aan joogno habeenkii meeshay ku hooyato. Maama Qaali, haddii ay ku og tahayna, hadday ku og tahayna, Qaali Guhaad, hadday arrintaas gabadhaas ay ku og tahay ee wayba og tahay, wayba is ogyihiin. Haddaysan is ogayn, meeshaas ha aaddo. Haddii laga soo waayo, haddii laga soo waayo.
Wallaahi social media dhawaan ka baxay. Ikraan waa la guursaday, share gareey. Ikraan uur waxay leedahay 3 bilood ah. Ikraan Tahliil markii gurigeedii ka baxday, gaariga yar lagu qaaday, gaari bullet proof ah ayaa waxaa looga wareejiyey horjeedka, waxaa looga wareejiyey guriga hooyooyinka ka soo horjeedka tiyaatarka hortiisii ayaa gaarigii yaraa Ikraan ka soo qaaday Halane, bartaasaa looga wareejiyey gaari bullet proof ah.